Arkaanta salaada ama tiirarka ay salaada ku taagan tahay oo haddaa mid ka mid ka tagtid salaadaada waxba ka jirin, waxaa ka mid ah fadhiga u dhexeeyo labada sujuud. Fadhigaas sidee loo fariistaa? Sidee laaga kacaa? Maxaana lagu aqriyaa? Salaadan a maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya inuu saan u fiiriyo. Wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin." Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 17aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa xalaqadii ahayd arkaanta salaada. Waxaan kasoo sheekeynay arkaan badan. Waxaan kasoo sheekeynay rukniga koobaad oo ah in salaada loo istaago, rukniga labaad takbiirat alixraam in lala yimaado, rukniga saddexaad suurat alfaatix in la aqriyo, rukniga afaraad in la rukuuco, rukniga shanaad in ictidaal lasoo sameeyo, rukniga lixaad in la sujuudo. Maantana waxaan ka sheekeyneynaa rukniga toddobaad. Lixdaas rukni si detail aga soo sheekeynay, deepna waa aga sheekeynay. Fadlan ku noqosa aga faa'iidaysatid. Rukniga toddobaad oo maantana waa rukniga fadhiga u dhexeeyo labada sujuud u dhexeyso. Waxaan ka jawaabaynaa su-aalooyinkan soo socdo: sidee loo fariistaa? Maxaana lagu aqriyaa? Gacmankani halkee la dhigaa? Lugta sidee loogu fariistaa? Walaalayaal, sujuudda markii laga soo kaco, waa sheegnay, gacmanka lama qaadaayo, waa soo fariisanaysa. Sidee u fariisanaysaa? Caaisha ayaa noo sheegaysa radia Allahu canha, waxay tiri rasuulka sala Allahu calayh wasalam, xadiis saxiix Muslim ku jira waaye, idaa jalasa nasaba rijlahu lyumna, lugtiisa midigta wuu taagi jiray, wa farasha alyusra, lugta bidaxdana wuu firaashan jiray, wuu ku fariisan jiray. Idan saana lagu fariistay. Marka lugtaada midigtana inay taagnaato, lugtaada bidaxdana inay jiifto ayaa lagu fariistaa. Ayib, markaa fariisatid kadib gacmanka halkee dhigaysaa? Gacmankaaga waxaa dhigaysaa jilbahaa kor saaraysaa, waana iyadoo kala baxsana waxaa saaraysaa jilbaha saaraysaa, iskuma qabanaysid, waa kala fidinaysaa. Gacanta bidixdana lugta bidixdaa saaraysaa, gacanta midigtana lugta midigta ayaa saaraysaa. Farna ma taagaysid, mana laabaysid, saas ayaa u kala bixinaysaa. Dikriga lagu aqriyana waxaa waaye adkaar badan ama ducooyin badan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Laba ugu muhiimsan waa sheegaa. Mid waxaa waaye, haddaadan wax badan xifdin karin, tan koobaad waxaa ku celinaysa: "Rabbi kfir lii warxamnii, rabbi kfir lii warxamnii." Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii naxariis, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu naxariiso. Waa ducada koobaad, taasaa ku celcelin karta, waa saxiix iyadana. Ama waxaa dhihi karta ducadan kalo: "Allaahumma kfir lii warxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii warzuqnii wacfu cannii." Labadaba waa dhihi kartay, kanna waa dhihi kartaay, kanna waa dhihi kartaay. Haddaa rabtid maantana "Rabbi kfir lii, rabbi kfir lii warxamnii, rabbi kfir lii warxamnii" ayaa ku celceshan kartaa, lana booskaas waa boos dullinimo. Saa u fadhisid, lugahaaga u yaalo, gacmankaaga sii u yaalo, Ilaaha waxaa leedahay: "Saan adaan kugu soo fariistay, Ilaahu ii dembi dhaafo, ii naxariiso." Fadhigaas, walaalayaal, waa muhiim. Hal arrinoo muhiim ayaan rabaa inaan sheego. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam fadhigaas wuu dheereyn jiray. Haddana haddaa aragt dadka fadhigaas ihtimaam badanba ma siiyaan. Wuu sujuuda, sujuuduu soo dheereyna, wuu fadhiisan, haddana horyuu ka sujuuda, sujuudiyuu rabaa inuu dheereeyo. Maya, saasa samaynin. Fadhigaas sujuudda waa lagu dheereeya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sometimes inuu dheereeyo, saxaabada waxay dhihi jireen "Subxaana Allah", waxay u malayn jireen inuu hilmaamo ataxiyaadka u fadhiistay. Fadhigaas marka waa fadhi la dheereeyo oo Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, "Rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii warxamnii" oo kale, ama ducadii kale aan sheegnay ku celcesha, khayr Allaha ku siiya. Walaalayaal, meeshaas waxaa inoogu dhammaaday ruknigii toddobaad ayaa noo dhammaaday. Ruknigii sideedaad oo muhiimka ahaa ayaa asigana inoo dhiman, oo ah Altashahud alakhiir, ataxiyaadka u dambeeyo. Ataxiyaadka u dambeeyo sidee loo aqriyaa? Ataxiyaadka sidee loo aqriyaa? Fadhigiisana rukni kale waa asigane, mid walbana waa sheegi doonaa. Ee Khamiista soo socota waxaa noqotaa qofka ugu horeeya. Khayr Allaha ku siiya. Kan dhegayso, kuwii hore dhegayso, ku camalfal, kana faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbiyo, bakhiil ha noqonin. Khayr Allaha ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaa idin jeclahay. Ugu dambeyntiina Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo. Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa Khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camalfashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.